Asaga iyo nin kaloo Caydiid la yidhaha, labadaba waxay ka mid ahayn raggii dabdamiska aan ka dejiyey, anuu u sheegaya in Qoorqoor uu ugu maqan yahay iyo guddigii. Dood dheer kadib, aniga rag tira badan iyo guddigii, Baarwax ayaa lagu dilay. Ilaa hadda Baarwax ayuu yaallaa, kaamarooyinkana waa la furtay. No matter what uu haddii yahay, marba nin Habargiri hadduu yahay, anima kala jeceli. Kuwo badanoo waxaa jira, haddii Ilaahay ku roon yahay, aaminsan inuu Xasan Sheekh Maxamuud anfacay oo ama Sacada oo ninkan qaraabo la ah. Kuwo badanaa jiro cayra oo aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu anfacay. Kuwa Saleebaanaha jira oo aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu anfacay. Kuwa Saruuraha jira, laakiin ma awooda inayna ka dhiciyaan. Wiilkan iyo kuwo kaloo lamida dhammaantood waa la dili doonaa. Wax kalena looma dilaayo. Dhulkii dabdamiska markii dadka laga bixiyey waa lagu soo noqon waayey. Caydiid ninkii la dhihi jiro ugu sarreeyey, kabtanka ahaa, waxaa lagu dilay ciidan uu madaxaanu furan qaraabadiisa. Ilaa hadda lama toogan dadkii dilay, iyagoo la caddaynayo inay meesha ku dhijiyeen. Kanna hadda Baarub wuxuu yaallaa, salli uu dul saaran yahay. Nin Habargeer oo Sacad oo reerula waaye. 5 saac, 6 saac ayuu Baarub wax yaallaa, dirnuu ku duuban yahay. Qabiilka noocaasa ayaa waxay ku leeyihiin qaara Xasan taageersan looma ooyaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, marka hore Habargedir waxay isla jaan qaaday oy israacday si dagaalka ha lagu kala horeeyo. Qaar 70-meeyadii ku jireen, Salebaan dhowr 83dii soo galeen, Sacad 88dii soo galeen, Saruur 90-kii soo galeen iyo 89 iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin Habargedirtu iyadoo sidaasay kala maarantay oo kala socotay oo kala shaqaysanaysay un walba tiisa difaacanayay, maraa jufa cayrka midhu dagaalaysay, Kofi Dhuub la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho inaan isku tiirsannahay annakay dan noogu jirtaa iyo qola jufa Habargedira oon iskood u socon karin lama arko. Waxaan arkay gabdho Habargedira oo live soo galaya oo Koofi caynaya, waktigeedaan la suganayaa, waana ka warqabaa. Waxaan arkay wiilal Habargedira oo Koofi caayaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Koofi waa nin cayra oo ree Ayaanla. Hadduu dhintana raganimo ku dhimana. Uomo Ayaanle fera acciaio non si morire facilmente. Ama soo raac Xasan Sheekh Maxamuud, ama soo raac jufo kale Cali Gaafa, ama Wacaysle soo raac, ama ciddaarta Abgaal soo raac. Waa kala soconaynaa, taariikhaa qormaysa. Annakuna aniguna markaasaa leeyahay wax badanaan harfagoynaya, qaranaya, asturaya. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo walaalkay Carays, Allah u naxariisto. Ninkaas waxay ilma adeer ahaayeen ninkii ugu geysanaa Sacad Reehilowle, ninkii la dhihi jiray Fara Badan, Carays Mursal Xirsi Oog. Isaga iyo rag badan oo qeybaha kale maanta ay nool yihiin oo hadda kuwa iisoo warramaya ah, sartan ka dejiyey. Waxaa la ii sheegay in 270 50 guri la siinayo boos. Waxaa ii sheegay guddiga uu Gacmay ka mid yahay ninkii Cayron wakiilka Cayr uga dhigay, Siciid haddii Ilaahay kurreey uu ka mid yahay oo Cabsiye. Waxaa ii sheegay nin kale haddii Ilaahay kurreeyo oo Habargeerta kalaa. Waxay igu dheheen Jamaalow, ayakuna waxay igu dhaheen Jamaalow, waa kaa yeelaynaaye, deynta nala bixi. Markaasaa waxaa sameeyey guddiga taakulaynta dabdamiska meel la yidhaahdo, dad badanaa lacag ugu aruuriyey, deyntiyaa la bixiyey. Waxaan islahaa warka Qoorqoor saxuu noqon doonaa. Halhalaa maanta loo dilay. Meydkiisa Baar wuxuu saacaddan yaallaa, darinuu ku duuban yahay, lugaha isu dul saaran. Nabad sugidaa dishay, kaamaradeena waa la furtay. Ninkii Sacadoo saas Xasan ku taageeraya kama xumi aniga. La soco marka cayr lasii kala qaado, ree Ayaan laan ka sii ahay. Maraa waxaa la dhihi jiray ree Ayaan loo waagi waa baryay ayadoo cayr nabad joogaan. Marka shiddo badan ma lahan, waxba ha isxumaynin. Aan ninkaan aan u ducayno, adigaa yaqaana waxaa ku taageeraysa wixii kale. Aan u soo noqdo mar labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma ka carab la'aanayo. Mahad Maxamed Salaadow, Koofiya lagu magacaabay, waana ou joogaa, shaqadaada qabso. Xasan Sheekh Maxamuud cadowgiisa koowaad waa Sheekh Shariif, adigana cadowgaaga koowaad waa nin cayra oo ree Ayaanlaa oo xora oon adiga addoonkuu ahayn. Adiga xildhibaanka adaa bixiya, adigaa qaata, Ilyaasaa u dhiibataa, adigaa waxa bixiya. Xataa heer aad gaartay, Mahadow, maanta inaad dhahdid Ayaan la Cumar iyo Eebakar waayo Cumar Weheliye kuma lahan. Saasaad mare dadkaa kaa duubaa jooga, xataa ma qarinaysid. Boqor dumaal yeeshaa noqotay. Macno badan marka ma samaynayso in aan keliya Abgaal ka sheekeeyo, iyadoo nabarku uu annaka nagu yaallo. Waxaan u soo noqonayaa sheekada kale ee ku socota Qoorqoor. Qoorqoor, Mahad, Odowaa, Saabir, kulli Xasan Sheekh Maxamuudaa yidhi warkaa meel iiga qora. Maha Qoorqoor inaan jecel gaar u qabo. Aniga daaliyaa la iiraa, dhumiyaa la yidhaahdaa. Ninka madow Habargidir waa ka reebaa, Galmudug waa ka reebaa, karaamada waa ka reebaa, meel cillahan soo istaajinaa, waana idinkaga aaraa. Waa u wada gaban yihiin. Qoorqoor doorashaha qabanin, okay. Qoorqoor Dhuusamareeb doorasho ka qabo. Qoorqoor xagga samee. Qoorqoor aniga ii dood. Qoorqoor waxaan aad ugu faraxsanahay, soo dhoweynayaa Qoorqooroo Nairobi kula shirnay, dadkii la ballamay aan ka mid ahay, kursiga asagoo ku fadhiya aan la teliyey, aan ku idhi: "Xasan waa ku fogeysanayaa, meel cillahaadna ku soo dhici doontaa." Ee kursiga uu saas saas la lahaa markuu la hadlaayay, markhaati waxaa igaha Koofi Xaliimiyarey, Bishaar Abshir Geedi. Tilmaantii aan siiyey sanad iyo bar ka hor ayuu caawa joogaa. Karaamo male, miisaan male. Caawa Laascaanaa caawa doorasho qabsanaysa. Doorasho Firdhiyo waa tartamaya, Sheekh waa tartamaya, Hebel Xaasho waa tartamaya, kii Somaliland waaba tartamaya. Galmudug tartan male, waxba kama socdaan. Muqdisha laga xukumaa, waa xaafad Kaaraan ka tirsan. Waxaan rabaa marka mid inaan Qoorqoor idhahdo: Qoorqoorow, dhimatay, karaamo beeshay, sumcad beeshay. Hal xabbaan kaala talinayaa. Waxa wixii aan ka ducaysanaynay ha ku ducaysanayna. Hal xabbaan kaa rabaa, Qoorqooro. Qoorqooro, waxaa lagaa rabay Habargida inaad isku wadid, inaad Saleebaan kala dirtid, isku dirtid, Sacad kala qaadid, isku dirtid, Cayr aad maantay afar afar inta u wadid Xasan Sheekh u geysid. Nimankaan cayrka wax sii, waxbaa ka maqan. Maxaa u wadi weysay maalinkii Mahad nabad sugidda laga qaadayey? Maxaad cayr inta u wadid dhihi weysay: "Xasanow, nabad sugidda Mahad aad ka qaada, cayr u magacaw"? Maalinkii immigrationka laga qaadayey cayr maxaa u wadi weysay, Xasan ugu gey weysay? Bishaar markii laga qaadayay cayr maxaa ugu gey weysay? Saruur marka degmada laga qaadayay maxaa Xasan ugu gey weysay? Salebaan marka degmada laga qaadayay maxaa u difaaci weysay? Kursigii Farxaan Qaroole marka la qaadanaya maxaa u difaaci weysay? Maxkamadda gobolka marka laga qaadaya maxaa u difaaci weysay? Naftaadaad ku qancinaysaa maalmo inaad kusii joogtid. Waxaanse kuu sheegaa, Xasan waa kaa shisheeyaa, waana kaa sokeeyaa. Qof aa u geysay adiga waxba ma siinaayo, adigayse kuu daran tahay. Markaad Habargedir isku hoy weysay, difaaci weysay, caawa waxaad joogtaa inaadan madaxna ahayn, majana ahayn, tala lahayn, go'aan lahayn, saxiix lahayn. Kilkasha Xasan Sheekh Maxamuuda ku jirtaa. Mahad iyo koray kaa fiirinayaan iyo Alcadaale iyo Odowaa iyo Saabir Nool Suuriya. Haye adeer, say tahay? Iska dhaaf, ani soo ima taqaanin haa, soo kala gooye maaye haa, soo cag faroge maaye haa, anaa cunaya, waa hubnaa nimaa haye nin Qoor Qoor haba ku taageersanay. Soco, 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 soco. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud labalabo u legdaa, labalabo Qoorqoora. Marka waxa uu jira khatara tahay. Caawa wuxuu joogaa guri mugdigu fadhiya, madaxtooyadu u dhex fadhiyey oo gees geesoo fiirina, wax omaado waayey oo shan nimo cayra la soo orday de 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 Xasan ula tegey. Xasanow, nimankaan cayra la yidhaha wax sii. Xasan saas wax ma ku bixinaa? Adigoo rabaa inuu cayr kugu diro, adiguna waxaa kala shaqaysay inaad cayr la dishid. Adigoo rabaa inuu Salebaan kugu diro, adiguna waxaad kala shaqaysay Salebaan inaad la dishid. Adigoo rabaa inuu Sacad kugu diro, adiguna waxaad ka shaqaysay Sacad inaad kala dirtid. Adigoo rabaa inuu Saroor kugu diro, adiguna waxba Saroor uma qaban. Xataa guddoomiyahoodii canjeexa ahaa oo ninkarmeedka ahaa oo meesha wax ka qabtay oo aad ka dirtay, wasiirkooda xumaa waa dirtay, guddoomiye xuma baarlamaanku xogeyni lahayeen naagaad siisay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho aad baan u soo dhoweynayaa uusxabaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey Qoorqoor, kaasoo waqtigiina ka dhameeyey, karaamadii ka dhameeyey, xasaanadii ka qaaday, kadibna gaarsiiyey markuu u qali lahaa ilmihiisii cagabaruurta ahayd. Cagabaruurta waxaan leeyahay cuna. In badanaan Qoorqoor idinka difaacnay, laakiin isagaa idiin soo galay. Wuxuuna rabaa inuu ilmaha cagabaruurtaha qurunka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka ag fadhi jiray. Xasan Qoorqoor wuxuu rabaa qurunkii inuu wax fiican ka dhigo. Taasna waa intaa caawa ma fahmi kartaan waktigeed iyo waayaheed iyo goor dambaa iska warsan doonaa. Aan u soo noqdo brobagandada maalmahan Saraakiil badanaa guryaha laga bixinaa, kan kalaa xagga laga dhigaa, guri weyn ma deganaa karo. Waxaa Koofi ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud sida guud oo Habargidirta oo u dhibaataynayaa, laakiin Koofi nin ku dhegan Mahad Salaad waay, waa xildhibaanka bisinka la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho hal xabbaan idin ballan qaadayaa: Koofi ma dhimay mise noolaa? Hadduu noolaado, inuu idinka dul maraayo oo idinka karaamo badinaayo oo idinka macno badinaayo, aad kor u dayi doontaan insha Allahu. Ilaahay saan uga bartay saasay u dhacaysaa. Adinkuna waxaad wax ku tihiin Xasan Sheekh Maxamuudna maaha, cid kalena maahe, waa kursi la wada leeyahay. Xaq waxaan u leenahay dadkanaga inay doortaan ciddii mateli lahayd, mas-uuliyaddoodana qaadi lahayd. Kuwii ninbaa maanta wuxuu taagan yahay ayaan la qaybna Galmudugay degtaa, ayaan la qaarna Hirshabeellow degaa oo Mahad maanta public la fadhiyaa. Okay, Hirshabeellaan degnaa, 19 degmay ahayd, shan xildhibaanaad noo qaaday, hal saacadaa siisay, afar racayna kala siisay. Sagaal degmay ahayd, 10-ka xildhibaan maxaa noogu qaadi weysay? Inaadan u naxayn senataraan kula hayna maxaa noogu qaadi weysay? Inaadan u naxayn xildhibaan male, gole deegaan male, haddii Ilaahay ku roon yahay matalaad kale male, intaasoo 100 kilomitro Hirshabelle waay. Waxaan rabaa marka gaal iyo amxaar kaaga daran gacal kumaagaa. Dadkanaga waxaa waajib ku ah 50 qof baa ha ahaadeen inay Koofi garab istaagaan si uu u noqdo qofkii ugu dambeeyey ee la dulmiyey, inuu Koofi noqdo qofkii ugu dambeeyey oo la dulmiyey, qofkii ugu dambeeyey oo la dulmiyey. Waxaan rabaa marka inaan la hadlay nin la yidhaahdo, inaan ku mashquulo waa ka lexdaan rabe, laakiin laba kelimadaan leeyahay. Cabdikariin Maali Xareed, Cabdikariin Maali Xareedow, walaalkayow, dabla ceydiyaa dadkuu xigay, hortaadaa kibir loogu toogtay. Wiilal kalena waxaa lagu leeyahay Masaajid Cali Guduud. Waxaad u safatay aqalka sare, waxaa ku reebay Mahad, Odowaa, Saabir, intii Habargeeri tahayd oo Xasan Sheekh la socotay. Codku markii hore wuxuu noqday codka adaa hal cod dheeriya lahaa. Ninka Xawaadle cidda soo saartay ee u hambal yeyse number one Mahad u ahaa iyo Odowaa. Saaka ayakiyaad u sacbinaysaa, ayakiyaad u nacmlaynaysaa, Xasankiyaad wax ka difaacaysaa. Waxaa la yidhi ceel ceel ninkii shubay laga ceershiray caasha ku hayaay. Nimankii aqalka sare oo uu lahaa Bukhaari oo nin Habar Gidira u tartamay ee Cabdi Qaybdiid uga tanasulay ee ninkii kale uga tanasulaa Saleebaan ee tartanka markuu galay nimankii Xasan Sheekh Maxamuud la socdo Habargidirta ay reebeen. Dakanaba kaama maqneen, dakana waxay kaaga maqan tahay kuwa mucaaradaho masaakiina waxba aan ka haysan. Doqonta ninkii dila ayay u nacamlaysaa. Kaasna waxaa leeyahay Cabdikariim Maali Xareedow, Xasan kuma jecla, tiimkiisuna kuma jeclee, iska daa, xilliga ugu dambaysan Farmaajo ag joogtay. Kaasna intaasaan leeyahay. Nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay, kuwa badan oo Habargidira ayaa isoo wacaya, waxay leeyihiin: "Jamaalow, Habargidir meeqa degmay joogtaa? Laba degmo ma dhici karto, shanaan joognaa, afaraan joognaa." Waxay u dan leeyihiin ma aqaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dantannadu waxay ku jirtaa, ma dhici karto in dadka Saleebaankaahu ay barwaaqo gaara degaan, Sacad iyo Cayr iyo Saruurna ay dhibaato ku jiraan. Ma dhici karto in Sacad kaliya uu barwaaqo dego, mana dhici karto in Cayr kaliya uu dego, mana dhici karto inuu Saruur kaliya dego. Wayna wada saamaynaysaa. Laakiin hal midaa jirta: guruub yar oo Saruura iyo guruub yar oo Saleebaana iyo guruub yar oo Sacada, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ag taagan una haysta inta kale inay madax furasho u haysan karaan, kuwaasoo diidan, kuwaasoo ah shaqaale camiil ah. Siyaad Barre waa la joogeen, Shabaabna waa la joogaan. Habargidir noocaas, Habargidir noocaas, Shabaab waa la joogaan, Habargidir noocaas, Siyaad Barre waa la joogeen. Waxaan rabnaa marka waxa dadkanaga ku dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xeshoo waayey, kuwaa ku soo wacay wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Daaradu la dagaashan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud Daaradu la dagaashan yahay, laakiin kuriga Koofi uu degan yahay firdhiyaa looga qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud Daaradu la dagaashan yahay, laakiin nin Habargidira ayo wuxuu leeyahay 100-kaas qoysoo Habargidirta dhul kala baxa. Xasan Sheekh Maxamuud Daaradu la dagaashan yahay, Laakiin Daarood waxay la imaanayaan erokobtaro. Xasan Sheekh Maxamuud Daarood la dagaashan yahay. Waa kuwaa ku shiraaya ayagoo laba maamul goboleed haysta, ra-iisul wasaarena haysta. Dagaalka Daarood Xasan kula jiro, maxaafadaha Habargidirtu degantahay, xeelka Habargidirtu haysaa, ma ciidanka Habargidir kala dirkooda, ma maamulka Habargidir baraaliska dhigidiisa? Waxaa la rabaa in wax la taaban karo, laga fikiro. Xasan wuxuu la dagaashaya Daarood, laakiin qalabkii dekadda Hobyo lagu dhisaayey ee canshuur dhaafka laga baryey markay yimaadeen ayuu yidhi canshuurta iska bixiya. Nooca dagaalka loo yaqaano oo uu Xasan Daarood u dhibi karo waa maxay? Safaaradaha waa naga badan yihiin, canshuur lagama qaado, dekadahooda ayaka canshuur ka qaata. Raashinka ka imaada Boosaaso Gaalkacyuu tagaa. Maanta Xamar lagama adeegtay, Gaalkacyaa laga soo adeegtaa. Positionka ay haystaan oo supplyga oo Boosaaso iyo Hobyo ay Garacad ay haystaan, Xamar ma haysato. Ilaa Beled Xaaway tagtaa, ilaa Etoobiyay tagaan, ilaa meesha la dhihi jiray Jowharna waa yimaadaan. Waxa laysku haysto karaamada meesha yaallo waa dekad, dekadna waa haystaan. Waa baahan yihiin. Aniga waa baahan yihiin Majeerteen in lay dhaho danta iigu jirta maxay tahay? Waxa aniga ay ii tarayso Majeerteen waa baahan yihiin. Hadday baahan yihiin iska dhaaf, ha baahnaadeen. Okay, raashin baan u haynaa, macaawinaan u haynaa, horumarinaan u haynaa. Aniga ma isiisid jidkan Gurceel iyo Dhuusmareeb u dhexeeya, aniga ma isiisid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caawa Laascaana doorasho ka socotaa. Imagine nimankaas Laascaana degan hadday Galmudug deganaa lahaayeen, imisay iibsa lahaayeen, imisay macno u goy lahayd. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo, Qoorqoorow, wakti badanaan kula talinay, fursad badanna way ku soo martay. Caaway Xasanna waa baylaha u tahay, cagabaruurtiisana baylaha u tahay, Habargidirna adaa kala diray, waana isku dirtay. Waxaadna moodday intaas inaad horumar ku gaaraysid, laakiin ogow, haddii hal maalin uu biciid kuugu dhaca shabaqa, maalin kasta meeshii biciidku shabaqa kaaga dhacay kama heli doontid. Qaabkii aad ku soo gashay unbaad ku socotay, mana aadan bedelin. Kaasoo Farmaajo uu kuu keeno ahayd Xeef Cadaada ku dhibaatee. Axmed Qoorqooraa Xeef mooshin ka keenay, Axmed Qoorqooraa mooshin ka keenay, Axmed Qoorqooraa soo degaya. Saan kuu maqlaynaa madaxweyne noqotay. Weli waxaad aaminsan tahay qaabkii aad ku timid oo ahaa kala furfur Habargedir, dhibaatee, isku dir, Xamarna ka amar qaado. Middaas iyadaa Galmudugta horta inay burburtaa ka fiican, macno badan ma lahan. Midaanse kuu sheega, Qoorqoorow, haddii caawa mar labaad inta keligaa iscaleema saartid, xataa aad dhahdid 5 sano kalaa la i doortay, Galmudugta aad joogtid in la burburiyo oo ayada dhanba wadday ku taagan tahay, waddo laamay ku taagan tahay. Horumar kale umaada samayn, odayaal u samey baan ku uma samayn, dhaqan fiican u sameeyana uma samayn, siyaasiyiin difaacda oo dal iyo dabad u sameeyana uma samayn. Jeebkaad ku wadata adaa la ordaayay. Haddii ay ahaa lahayd Galmudug maamul ummadeed, hadduu ahaa lahaa, Laascaana waxay noqotay maamul ummadeed, mid u doodaya, garaad daba socda, mid ku tartamaya, mid ku haysta naaga daba socda, mid Xamar u jooga. Waa Laascaanoo keliya. Galmudug Xamar qof uma joogo, Xamar qof uma difaacayo, Galmudug qof uma joogo. Gaalkacaysharaa ka socda, Dhuusamareeb qoryaal laysku haystaa, Gurceel kumaba jirtaba. Haddii Ilaahay ku roon yahay qorshaynta qaranka maba ku jirtaba. Afka uga sheegaa Qorqor maalin kasta waa degmo, cod male dadkeedu, cashuurta bisaa laga qaataa. Waa dad u nool in la isticmaalo sida Habargirta Muqdisho joogta Xasan ugu tashado. Sidaa awgeed wax weynaa nagu dhacay, waxaasna dowladnimadaa kaliftay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan u fikirno si dhaba. Example, walaalaha Majeerteen waxay garab siiyeen nimanka la Dhulbahante, naf iyo maal iyo dhaqaalay geliyeen. Dhulbahanta markuu soo fariistay.